Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina wa mowlana Maxamedin, wabacdu. Waa salaamaynaa idaacadda Daljir iyo howlwadanadeeda iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan kuwa Puntland. Halkan waxaan ku joognaa odayaal dhaqameed reer Puntland ah, khaasatan degmada Buurtinle. Waxaan rabnaa inaan halkan ka soo jeedino baaq ku aadan arrinta gobolka Bari. Maalmahan iyo intii bisha tan ahayd xasaradeedu ay ognayd baan waxaan rabnaa wixii Ilaahay naga karsiiyo inaan ka dhahno, annagoo la kala hadlayna labada jaanib kala ah, madaxweynaha dowladda Puntland iyo Ilmo Diyaano oo hay-adda agaasimaheedii hore ahaa iyo Isin Burhaan. Waxaan leenahay, annagoo ka hormarayna madaxweynaha marka hore, madaxweyne, wareegtadaadii aad ku soo saadhay in aad xilka kaga qaaday Maxamuud Diyaano, wareegto madaxweyney ahayd, waanad ku saxnayd. Hadda waddanka madaxweynihiisii baa tahay, laakiin xoogaha waxaa kaa hor yimid adayg ah. Soomaalidana waxay tidhahdaa gacmo geljir hoos baa loo dhaqaa. Runtii waxaan kugu bogaadinaynaa sida aad go'aanka uga qaadatay oo ah ilaa hadda sharqar xabadeed oo dhacday ma jidho, laakiin baqdin baan qabnaa. Madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweynaha, Soomaalida waxay ku mahmahdaa xoolaha waxaa u dhib badan maalka guran. Waxaa la yidhi talaxuma baali maal guran way ka daran taha. Hays odhanin madaxweyne dekreetadii la diiday baa tahaye dagaal qiica kaga dhig oo ciidanka waxa weeye xoog ku qabsa, hays odhan. Arrintaas suulsuulin iyo xal ka gal baan leenahay. Haddii ay kalifto, haddaad ka noqotid dekreetadaada, ma aha inaad aayad qur'aana beenisay oo waxaad ka noqon kadhid. Madaxweynaha markan waxaan leenahay sidaas. Qoladan Ilmo Diyaano iyo Isinka Burhaanana waxaan leenahay, madaxweynuhu meesha tan maalinba nin baa jooga, maantay idinkaa joogay, haddana dekreeta laydinku soo saaray laydinkaga qaadaya xilka. Waxaan leenahay arrintaas ka sameeya islaax iyo is-afgarad. Isinka waxaan leenahay, isino waxaa la yidhi ratiga iyo ninka hoggaankaa u dhexeeya. Ilmo Diyaano iyo madaxweyne Deni markii laga soo kaco, Daaroodka aad ku isman tahay inaad isinka u tahay, sootareer bay kuu yihiin. Waxaa lagaa raba inaad wax dhexdhexaysatid. Haddii ina Diyaano dekreeto lagu soo saaray oo la yidhi agaasimihii waa laga qaaday, nin kale oo reerkaana lagu magacaabay, waxay ahayd haddii aad hadda ninka la magacaabay aad saluugsan tahay, nin saddexaad inaad la timaadid oo aad tirahdid war kan ha lagu bedelo, adoo ilaalinaya dalka maslaxadiisa. Sidaan la soconnana waddanka haddee waxa weeye hadda dowlad buu leeyahay, laakiin isimadu waxay ku lahaayeen door lafdhabara oo waxay ilaalin jireen maslaxadda waddanka. Xoogaa hadalkii soo yeeray oo ahaa go'aankii idinka soo baxay idinkoo isime ah oo adigu aad hurmuud u tahay, xoogaa arrintaa waana qancin weyday. Waxaan leenahay arrintaa isimadii kugula howlanaa hawsha iyo adiguba arrintaa u noqda. Haadaa wabilaahi towfiiq.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaanu nahay dhaqankii maslaxadda wax laga weydiin jiray. Waxaanu jecelnahay maslaxad katalis baanu nahay. Waxaanu nagu kalifay maanta inaanu halkan laba erey nagu aadan aanu ka dhahno. Waa wax nagu aadana inta kalaamkaya, waxaana laga yaaba in Ilaahay noo soo dhiibay. Iyaamahanba waxaa jiray xiise xiiso dagaal baa muuqanayay, saansaan dagaal, saansaantaasoo ku aadanayd Asii Diyaano, Ilmo Diyaano, in hay-adda BNBF laga qaaday xilkii, asaguna xoogaa uu u arkay wax kale. Waxaanu leenahay horta weligeed baa rag xilka laga qaadi jiray, waa wax dhici jiray oo taasu raggaagaad wax la qabtaa. Taas waxaan leenahay waxaa laga rabaa adduunka waxaad ka tihiin maanta sanadkii dhow Ilmo Diyaano waad ogtihiin meeshaad kasoo gaadheen, hal cod baa laydinkaga fooray. Waxaana rajaynaysa inay ummadda Puntland inaa hogaamisaan. Rajadii baanu idiin haynaa, waana idin soo dhaweynaynaa. Waxaa loo baahanyaa marka inaad isha xuntahay oo dhaqaalahaay oo maanta aynu wada leenahay oo Boosaaso dekedaa yartahay oo innagoo dhan u wada joogno, reer Puntland oo dhan hooyada Puntland leedahay, inaan khadkhalad gelin, inaad dadka soo dhaweysaan. Waa shacabkiinii, dalku waa dalkiinii, cid gaar wax u leh ma jirto. Annaguna shacabkiinii iyo odayaashiinii bayna.
Taasaan leenahay dalka ha loo turo. Tan kaloo madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, waxaan leenahay maandaaba odayaasha dhaqanka aanu nahay, waxaanu leenahay Siciid Cabdulaahi Deniyow, waxaa tahay madaxweynihii Puntland, nin kasta madaxweynaha iyagii maa tahay, waanu ku dooranay, waan ku ikraanay, sidii baan kuu ikraamanaa. Wareegtada aad soo saardhina weligeed baad soo saari jiray, waa waxaad leedahay, xaqna u leedahay, waanu kugu soo dhaweynaynaa. Laakiin waxaan leenahay dalka ha loo turo, shacabkaagana, shacabkuna waa shacabkaagii. Hadday wax gaaraanna maanta abaaraa dhacay, waad ogtiin, dadku waa la hayaamay, qayb xoolihii baa ka baaba'ay. Ma aha in ma garanaysa isha dhaqaale laga hor istaago. Waxaan idin leenahay oo idinku soo dhaweynaynaa arrintaas in loo tanaasubo, idinkuna aa xamilka istaaniin, mid idin caaya iyo mid idin soo dhow inta uu arkaysaan dhowr adaygeed baad leedihiin. Madaxweynihii Puntland baa tahay, waxaa yeeshaa mid ku caaya mid ku xumeeya, kulli adaa madaxweynahoodiiya. Waxaa loo baahan yahay inna dagaal meeshaas in maanta aan laga samayn. Maanta wax xilliga lagu jiro waa xilli adag, roob waabaa lagu jiraa, dadkii waa hayaamay, hawlku waa iska adag tahay, kaashkii waa istaagay, waad u jeedaanin waxa maanta daasada caanaha maraysa. Haddii maanta marka dagaal ka dhaco, waxay leedahay haddee waxay ila tahay caanaheeda la dhamin doonaa. Marka waxaan leeyahay insha Allah inaan dagaal ka dhicin, maandaaba odayaasha dhaqankaan nahay, taataasaan leenahay dalka ha loo turo, dibna shacabka ha loogu turo, weliba shacabka aada hoos ha loo fiiriyo, gacmo geeljiro hoos baa loo dhaqa, rag horaa yidhi arrintaa hoos ha loo fiiriyo, isimadu ha fiiriyeen. Boqorkana waxaan leeyahay beelaha Daarood waxaanu leenahay Boqor Burhaanow, isinka iyagii baa tahay, isin Daarood baa tahay, waxna waa qaldi karaa isinku bashari weeye, waxna wuu siixi karaa. Shalay wixii ahaa oo aad soo saadheen, waxaan rajaynayaa anigoo 100% idin salaamaya inaad arrintaa hoos u fiirisaan, dib iskugu noqotaaniin, aad arrintaa fiirisaaniin wixii aad soo saadheen, iyadoo waxna ka saxan yihiin waxna ka qaldan yihiin, oo bashari aad tihiin oo bilo-aadan aad tihiin, inaad wax ka fiirisaaniin, hoosna u fiirisaaniin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro macmil, adeega akoonto akoon ee Bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay bahwadaagta yihiin Bangiga Salaam sida Salaam Somali Bank, Daarasalaam Bank iyo Salaam African Bank oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Jabuuti aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha ku yaala Bangiga Salaam si bilaash ah. Haddaba si aa u fahantay qaabka loo adeegsado akoonto akoon adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Golis, fadlan raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horeyn, ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam Bank. Dooro lambar 5 oo ah akoon to akoon. Geli akoonka lacagta u wareejinaysid ee Salaam Somali Bank ama Darasalaam Bank ama Salaam African Bank. Markii aad gelisid faahfaahinta iyo lacagta, waxaa kuu soo dhacaysa lambarka xaqiijinta oo ah OTP number. Dib ugu soo noqo lambar 5 oo ah akoon to akoon, kadibna ka dooro lambar 6 oo ah hubi akoon to akoon. Geli 8da lambar ee fariin ahaanta kuugu soo dhacaysa. Hambalya macmil, waxaa ku guulaysatay lacag wareejintii, waxaana kuu fududeeyey Bangiga Salaam.